Raxiim. Shirkan jaraa'id waxaanu maanta oo ay bishu tahay 22-kii April aanu iskugu yeedhnay, annagoo maxay ahayd halkan aanu ku wada joogno labadii xisbi qaran, madashii, civil society-gii, dadkii nooga yimi, maxay ahayd, iyo suxufiyiintii. Wax kalena meesha ma loogu iman. Maanta ilaa 9-kii subaxnimo waxaanu garoofeynaynay sidii loo asaasi lahaa xulufo aanu ugu talagalnay inay ilaaliyaan xaquuqul insaanka Somaliland, dhibaatooyinka dhacaya ee fara badan ee aanay cidi ka hadlayn, waxna aanan laga qabanayn, ay dowladda Somaliland ay maxaahayd ku tallaabsatay oo sharciga aanu waafaqsanayn, dastuurka Somaliland ee aynu samaysanay aana waafaqsanayn, sharciga internationalka midna aanu waafaqsanayn. Dadweyne sidii aynu democracygii aynu qaadanay aynu u soo celin lahayn hanaankeedii iyo hoggaankeedii aanu dib ugu soo celin lahayn oo inaga luntay oo iminka aynu garan la'nahay dhinaca la dhinacay Somaliland ay u socoto. Sababtaasaan horta maanta halkan iskugu nimi oo isalka ugu weyn aan maxay ahayd aanu ka dhignay tacadiga ugu waaweyn ee maanta ka dhacay ee ah inaa websiteyadii iyo joornaaladii inaa maxay ahayd lagu khasbo shirkaduhu inay xidhaan. Waxa kale ee maxay ahayd nagu kaliftay maanta waxa weyn dadkan fara badan ee xidhan ee ama dhalinyaro ha noqoto ama maxay ahayd suxufiyiintii ha noqoto, waa wax maxay ahayd caalamka oo dhan laynaga cambaaraynayo, meel kastana ay maxay ahayd magacxumada iyo dhagxumada Somaliland maanta ay ku taagan tahay ay dhinac walba ay ka dhacday, taas oo aan u adkaysan weynay oo nagu noqotay maxay ahayd bar madow, maalin madow, sanad madow, 4 sannadood oo ay dowladdanu joogtay oonu maalin kastaba tacadigeedii aanu u dulqaadanaynay oo ay dadweynuhu laftarkoodu ay wax alla waxay ka qabtaan markay waayana ay iskaga aamuseen. Maanta waxaanu waa cusub baa inoo bilaabmaya insha Allah bidmillaahi kariim, annagoo iswada kaashanayna oo aanu doonayno muwaadiniinta Somaliland guda iyo dabadba halkay joogaan inay nala qaataan xulufadan aanu maanta halkan ku asaasi doono, iyada oo ay maxay ahayd aanu cidda inta ku jirta iyo cidday yihiin aanu berrito hadduu Ilaahay naftay inoo daaya aynu maxaa ahayd sheegi doono. Waxa ugu cajaayibsan sida ay maxaa ahayd sheegi doonaan maxaa ahayd walaalayaashay. Imanka halkan waxaanu ku fadhinaa oo aanu ka hadli doonaa waxaweye Maxamed Xaashi oo wada madasha wadatashiga isagu maxaa ahayd maanta u jooga, iyo Cabdirashiid oo u jooga Wadani, iyo anigoo u jooga maxaa ahayd maanta UCID, iyo ha Cismaan oo u jooga maxaa ahayd Solja. Intayadaasu civil society-gii oo imaka iyakuna maxaa ahayd naga baxay oo ay iyakuna maxaa ahayd hawl degdega ay u baxeen. Intayadaasu maanta waxaanu iskugu nimi waxa weeye dhibaatooyinka Somaliland ka jira inaanan u adkaysan karayn mar dambe, inaana indhaha dub dambeysa looga laabi doonin, inaana gacmahana looga laabi doonin, inaanu debad iyo gudoba aanu gaadhsiinayno maxaa ahayd dhawaaqan iyo baaqan, inaanu safaaradaha meel kasta oo ay joogaan inaanu maxaa ahayd aanu u gaadhsiinayno, inaanu xukuumad kasta oo debadda ah, ama Maraykanka ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto ama Scandinavianska ha noqoto ama meel kastaba ha noqoto, inaanu maanta gaadhsiinayno baaqan, inaanu petitions samaynayno oo aanu kaga hadlayno oonu si kulul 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 ugaga hadli doono tacaatirayaasha fara badan ee xadka aanan lahayn ee maxay ahayd wax alla waxay waafaqsan yihiin maanta aanay jirin ee dowladda Somaliland ay ku dhaqaaqday, taas oo wax weyn u dhintay magacii iyo sharaftii iyo calankii iyo dhegtii Somaliland. Marka taasaanu maanta halkan aanu iskugu nimi insha Allah bidmillaahi kariimna. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu tallaabada wanaagsan ee aanu maanta qaadnay inaa maxaa ahayd dadka kale muwaadiniinta ee Somalilandna nagula qaataan. Wasalaamu calaykum.
Inta kale iyo mujaahidiinta iyo siyaasiyiinta qarankan halganka iyo taariikhda faraha badan kule ee madasha halkan kulankan ka soo qayb gala fadhiya, fikraddan iyo kulankan aynu isugu nimina hindisihiisa unkay ama curiyey waxay ka markhaati kacaysaa taasi sifihii uu halgankii waddankan iyo dib u xoreyntiisii ku bilaabmay inay ahayd fikrad caafimaad qabta oo ka timi ashqaas farakutirisa oo hadda aan ka muuqan saaxadda siyaasadda ee xukuumaddan maanta talada haysa, oo aynu ku xusi karno Maxamed Xaashi oo kale inuu ka mid yahay.
Marka taa laga yimaado, waxaan filayaa dhibaatada ugu weyne maanta isukan keentay inay kow ka tahay tacadigan iyo gaboodfalkan ku dhacay institutionadii warbaahinta, oo ah dhaqan cusub, caado cusub iyo dagaal cusub oo saxaafadda ay xukuumaddan talada haysaa u qorshaysay. Infactna aan filayo inay ka dambeeyeen dad badan oo xukuumadda ka bila oo ka fekeraya in qofka biniaadanka lagu caburin karo xoog, iyagoo iska indhatiraya halgankii iyo dhibaatadii waddankan loo soo maray, iyadoo aake iyo qoryaafka la yskaga hayo warqada suuqa lagu daadin jiray, aan cidina biniaadanka caburin karin, cidina aanay afka ka xidhi karin. Runtii marka laga hadlayo maanta saxaafaddu marxaladda ay marayso, saxaafaddii waa la dilay, waa la kufsaday baan odhan karaa anu. Maanta xukuumaddu way kufsatay. Dhaqamadan institution in la xidho waa wax fudud, weriye in la xidhana waa wax fudud. Waxa laga sameeyey guruubbaa laga sameeyey saxaafaddii: hebelow hebel ku xidhnow, hebelow hebel ku xidhnow, hebelow wasiir ku xidhnow, hebelow DJ hebel ku xidhnow. Haddii aad ku xidhnaan weydo hebelood ku daba fayli weydana, waanu kaa xidhaynaa meesha. Dhaqanka maanta socdaa waa halkaasuu marayaa. Waxaa u dambeeyey in shalay ugu dambaysa lalahaa Yuusuf saxaafadda bar ka midi xaala ka bixiso oo xaala la bixiyo, oo sidii beelihii oo kale la yidhahdo saxaafaddu xaal ha bixiso, dabeedna Yuusuf ha loo soo celiyo xorriyaddiisii iyo institutionkiisii. Taasi waa gef baan leen. Dadkaas mihnadda ma matelaan, mihnaddu beel maaha. Hadday beela doonayaan, beelahay ka soo jeedaan ha ku biiraanoo xaala ka bixiyaan markaa Yuusuf hadday doonayaan. Laakiin profession weeye mihnadan, waa mihnad dad baale, keligood male. Ina yar inta guri loogu tago lagu raali gelin maayo xaal baanu ku siinayna annagoo saxaafaddii magaca sheeganayna. Tacaddi baa dhacay. Institutionku waxbuu soo bandhigay, macluumaad buu soo bandhigay. Xaq waxaa loogu leeyahay garsoorka in la yidhahdo soo cadday evidence-ka waxaanaad sheegtay. Taasoo keliya xaq loogu leeyahay. Looguma laha in la yidhaahdo xoog baan kugu qabsanaya, looguma laha in la yidhaahdo madbacadda ha daabicin, xaq looguma laha in la yidhahdo isgaadhsiinta ma gudbin kartaan. Anagoo walba isgaadhsiinta ka shakisanayn oo tuhumo badan ka qabnay oo tacaddi badan ay saxaafadda ku hayeen iyaga laftooda, oo advertisementkii ay wax ka helayeen iyagu qaadanayeen, inay maantana ay ka saaraan dagaalka noocaasa sameeyaan oo ay meel kaga dhacaan xuquuqdii muwaadiniinta, waa waxaan loo dulqaadan karin. Anigu guddoomiye ku-xigeenka ururka Soljaanahay, waanu ka soo horjeednaa, waanu diidanahay wax kasta oo aanu ku helayno madax bannaanida suxufiyiintana. Waanu u qaadanaynaa qoriga iyo qalinkaba, cidna uga habran mayno, inan iyo inanna ku raali gelin mayno. Wixii ay dembi qaranka ka galaan, hadday hantidan qaranka qaataan, waa loo sheegayaa ummadda. Hadda saacaddan idinla hadlayo, mar hore kulankan waa nimid, dib baan u noqday. Safiirkii Soomaaliya Imaaraadka u fadhiyay Cabdiraxmaan Sheekhow hadda madaarka Hargeysu fadhiyaa, Africa Online buu hadda raacaya, VIP duu fadhiyaa, 5 cishuu joogay. Haddaanay xukuumaddiiyo xukuumaddaas wada shaqayn, ma beenba? Maxaa indhaa laysaga ridayaa? Cabdiraxmaan Sheekhow hadduu fadhiyaa madaarka Hargeysa VIP-giisa. Hadduu Yuusuf sheegay inay xukuumaddan iyo xukuumaddaas waraaqa isu dhaafsadeen oo awood laysu siiyey in dad u kala dab qaadaan, wax qarsoon maaha, waa la ogyahay, taa waa wax cad weeye. Haddii waxaas la sii jideeyana, wax ka xun baa iman doona, wax ka xun oo maanta aan la soo bandhigin baanu soo bandhigi doonaa, annagaa soo bandhigi doonaa, guryahaanu soo bandhigi doonaa, meheradaanu soo bandhigi doonaa. Haddii laga waantoobi waayo waxyaabaha dhaqamada noocana ee saxaafaddiina la leeyahay hebelow adigu xaal ka soo bixi, koox iyo gageedh. Fikirkaa maanta miiskaa lagu qaatay ka mid baanu nahay suxufiyiinta inta xalaashaa ee sumcaddooda. Saxaafadda dhaqaale lagama helo, waa gaajo gobonnimo leh, laakiin dhereg lagama helo. Suxufiyiinta xalaasha waxaanu sheegaynaa inay mihnadooda iyo sharaftooda iyo dignitigooda ilaashadaan oo ay ummadda ugu shaqeeyaan si xalaala, uguna soo gudbiyaan wax xaqiiqa ah oo aan been iyo brobagando midna ahayn. Fikirka halkaa lagu qaatay waanu la qaadanay, pressure groupkaana ka qayb baanu nahay, mid dheer iyo mid dhooba waanu ku sheegaynaa. Waana ku mahadsantihiin kulankan.
Marka hore horta waxaanu dee u sheegaynaa shacabka iyo saxaafaddaba in xukuumaddanu ay sharcigii dalka iyo dastuurkiiba ku tumatay. Maalin walba qodob baa la jebiyaa, subaxii waagu beryaba. Marka maanta waxaynu u fadhinaa qodobka 32aad oo saxaafadda ka hadla iyo qodobka 28aad oo xaqa dacwadda qofka Bila'aadanka ahi inuu dacwoon karo oo dacwad loo ogolaado. Marka taa laga gudbo, waxaanu runtii cambaaraynaynaa, coddeer ku cambaaraynaynaa xadhigga iyo caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo saxaafadda. Hadda ay ugu dambeeyeen labadan jaraa'id iyo websaydadan Hubaal iyo Haatuf, oo websaytadiina laga xidhay, iyagiina la xidhay, dadkii lahaana qaarna la xidhxidhay oo lasoo daayay, qaarna loo cagajuglaynayo in iminka la xidhxidho la doonayo. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa cagajuglaynta iyo hanjabaadda ku dhacda ganacsatada hodheelada leh ee la yidhaha hodheelkiina ma kiraysan kartaan oo waxba kuma qaban kartaan, shirar laguma qabsan karo. Marka cod dheer baanu ku cambaaranaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda inay ka dayso oo ka waantowdo cagajuglaynta iyo xadhigga ay ku hayso ganacsatada, ama saxaafad ha noqoto ama ganacsato kale ha noqoto oo muwaadiniina. Waxaa ogeydeen wixii jaamacadaha ka dhacayay iyo ardayda jaamacadaha. Waxaanu runtii aada iyo aada uga xunno ka soo horjeednaa waxaa ardayda jaamacadda lagula kacay ee wasiirka u jiray haafa kilomitrka ama 500 mitir u baahnaa inuu u tago bridgeka labada dhinac la yskaga taagay xabadda lala dhacayay ayaanu aada u cambaaraynaynaa. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa in shirkadihii isgaadhsiinta loo dhaafo maamulkoodii, la gacan geliyo shirkadahoodii, waaran loo geeyo, la yidhaho hebel laka xidh, hebel loo fur, oo awood loo isticmaalo ayaanu iyadana cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay oo ku baaqaynaa haddaanu nahay institutionadan wada qabtay, coalitionka wada qabtay shirka jaraa'id maanta ama halkan isugu yimi, iyo haddaanu nahay xusbiyada mucaaridkaba, xukuumaddu iyadaa ka mas-uul noqon doonta haddii ay si deg dega wax uga qaban weydo oo u sii dayn weydo websaytada iyo jaraa'idada ay xidhay, oo ay u ixtiraami weydo xuquuqda uu shacabku leeyahay ee ganacsaduhu leeyahay ee muwaadiniintu leeyihiin. Iyadaa ka mas-uul noqon doonta waxa ka soo baxa iyo dhibaatada ka dhacda. Marka waxaanu leenahay intaan xeedha iyo fadhaal kala dhicin, sii daaya oo dadka xorriyaddooda u soo celiya oo jaraa'idka faraha ka qaada oo ula dhaqma ummaddu siday idiin dooratay ee kursiga idiin geysay. Qorinagumaydu qabsan, namaydun xoogin, waa laydin doortay, dimuqraadiyad baa ku timaadeen, sidii baa laydinka qaadaya. Annagoo odhan mayno sidii Kulmiye dhigad baa laydinkaga soo saaraya, laakiin shacabku idinka qaadaya wuxuu idiin dhiibtay haddii aad siday tahay ugu dhiqi weydaan. Wasalaamu calaykum.
Sala allahu calayhi wasalam wabacd. Waxaan ka yar horeysiinayaa qodob yar oo dadweynaha dhigta loogu rido, oo haddii dhaliila la sheego waxay ku odhanayaan aqoonsigii baa dib loo dhigayaa. Waa kelmid laga dhaadhiciyey. Waxaan maanta leeyahay tani aqoonsigeennay soo dhoweynaysa oo dad waxoodii ka qalloocday toosisanaya ayaynu maanta nahay, oo wixii dawladdu walaaqaysay baynu leenahay sidan laguma socon karee, sidanaa ka habboon. Kolka hortuu cabsidaa dadka lagu beeray ee ah yaan la soo qaadin dawladda xumaheeda, ajnabiga yaan la maqashiinin, iyagaaba inagu xogroon, iyagaa aada inooga xoggaarsan. Laakiin waxa weeyaan ummad istoosinaysa oo wixii ka khaldama ka hadlaysa oo le waxaa si hal la hagaajiyo ayaynu nahay, waana sida caafimaadku uu ku jiro. Taa intaasaan ka ta kale, waxaa jira waxyaalo aan weli dawlad ku kacday ina soo marin. Waxaa ka mid ah dhaqaalaa laga hadlay oo muxuu ah Haatuf ka hadashay oo iyo dad ay muxuu ahaa ku cambaaraysay. Waxaa la yidhi ha la xidho, muxuu ahaa jariidadii ha la soo xidho. Weli way xidhan tahay. Hubaal baynu ogeyntii ka dhacday inta la jebiyey albaabkoodii la soo galay, laba ninoo askara weliba oo isa soo dhiskaasgareeyey ayaa soo galay. Waxaa la yidhi way ku dagaalameen, rasaas bay rideen, ninbay la waayeen. Kolkii la qabtay inankii gacantay ka jebiyeen, waa la kii ay qabteen bay u dhiibeen muxuu aha xukuumaddii. Waxaa la yidhi maxkamad militariya la saarayaayo, sabab baa looga dhigay arrintu sibil bay ahayde in militariga wixii amarka la siiyo uu ku socdo oon dadweynuhu u maqal waxa meesha ka dhacay.
Dabeetana ninkii waa la sii daayey. Kolkaad arrimahaa eegto, welina way xidhan tahay jariidaddii. Caqligu wuxuu ina siinayaa jariidaddu tawax tidhi ma aha, waa waxa weeyaan waa qalab. Kolkaa qalabkan la xidhayaa wax lagu ritay uunbuu ka shaqeeyaa, isaguma qalabkii baa dembi galay. Waa tallayaab kale ee muxuuha dowladdeena ku kacdo in hore inoo soo maray. Haatuf iyo labadii jariidadoo Haatuf iyo Hubaalba way xidhan yihiin. Sidaa loo sheegay sharci darray ku xidhan yihiin. Dowladdani sharci oo dhan way iska laabtay, meel bay iska dhigtay oo si aan dowladihii hore kuba shaqayn ayay muxuu ahaa imka u shaqaysaa. Waxaa la filayay dowladdani inay wanaagga sidii ay ballan qaadeen ee maalmihii ololaha ay ku jireen sidii ay uga hadlayeen inay fuliyaan baa laga filayay, laakiin wixii oo dhan way dhaafeen. Haddaba tamaasha taallaa waxa weeye, shalayto waxaad lahaydeen yaan dib loo dhigin doorasho aan sharci ahayn. Maanta idinkaa soo xaamxaamanayaa suuqa ku jirta inaan doorashoba aydaan geline loo kordhiyo. Baarlamankuna wuxuu ku raacsan yahay, uu abaal ku qabaa in kororhkan la kordhinayo iyagana dani muxuuha ugu jirto. Heerka baarlamankii gaadhi waxa weeye, waxaa la yidhi xeer maamuusaa muxuu ahaa ayaa la ansixinaya. Xeerkii baarlamankaa la geeyo, iyana waxay yidhaaheen annagana ha la noogu daro qofkii muxuu ahaa ku dhaca doorashada in sanad mushaarkii la siinay. Yacni waa wax laga xishoodo sida baarlamankii uu u xisaabtamayo iyo siday dowladdii ugu dhaqmayso. Wixii maamuusta ayaa la siinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hadday ummadaba rogaan maamuus bay haddana leeyihiin baa lagu odhanaya. Te maamuustu waa in wixii lagu kasbanayay ay jirtaa oo meesha taallaa oo lagu qiimeeyaa, oo sharcigan maamuusta ee la sheegayo maxaa xada kolkuu maxay sameeyaa la maamuusayaa? Ma kolkuu xoolaha ummadda dejiyo sharciga oo dhan ku tunto markaas haddana maamuus loogu daraya miya? Taasina wax meesha ku jirta ma aha. Kolkaa sharciga ha loo soo noqdo. Muddo kordhintu waxay leedahay sharci bay leedahay. Qodobka 42aad faqradda saddexaad baa waxa weeyaan waa kolka wax weynay dhacaan ee shir laga qaban kari waayo ee ay ka mid tahay dhulgariir weyn, abaaro waaweyn oo muxuua dadka saameeya, cudurro aafa ah oo dadka ku dhaca, waa waxyaalo waaweyn. Wixii oon jirin ayaa kolkay shaqadoodii qabsan waayaan baarlamankii ku dabageli lahaa ee odhan lahaa maxaad uga u qabsan weydeen hawshiinnii, wuxuu isna dan u arkay kordhiskaasi inay isagana u sii riixayso. Waxaad la socotaan inaan guurtida laba dooranba, inaan guurtidii laba dooranba intaa aynu jiray, inaan guurtidii laba dooran. Kolkaa weliba imika waxaa la wadaa inay soo magacaabaan, iyo kii soo magacaabayaan waa kii markaa waa kii iyaga danahooda qabanayay. Taasina waa inay sida dastuurku qorayo doorasho ku yimaadaan bay ahayd. Kolkaa baarlaman guurtidii saasay isaga socotay, baarlamankiina wuu daba gurguuranayaa. Kolkaa dabeeto sharci oo dhan iyo muddo oo dhan waa laga guuray. Kolkaa dabeeto waxay noqotay inay dowladdii iyo labadii gole isku milmeen ayay noqotay. Kolkaa tanaanu maanta leenahay waxa weeye, saase sidii la idii doortay ma aha. Baarlamanku waxa loo doortay inuu ilaaliyo sharciga, uu ku ilaaliyo xukuumadda. Tii way ka baxday meesha. Kolkaa baarlamanka maanta joogaa ma aha baarlaman wixii dadku u doortay muxuu ahaa hawsheedii haye maaha. Waxaanu leenahay usoo noqda xaqa, usoo noqda oo muxuu ahaa shaqadiinna qabsada oo kitaabkii aad gacanta saarteen u soo noqda. Reer umaydaan dhaaran. Waxaa la yidhi oo kale reerka waxaa la siinayaa, waxaa la siinayaa wasiiraha loo badinayaa. Wasiiradu cidna waxma siiyaana. Wixii loogu talagalay waxay ahayd inay reerka muxuu ahaa wixii loo qaban lahaa deegaan ahaan iyo wixii ay u baahnaayeen, biyo, caafimaad, tacliin, waxay u baahnaayeen in loo qabto. Laakiin wasiir loo magacaabay waa sasabo foolxun oo dadka lagu jaawareerinayo. Kolka waxa weeyaan inay xukuumaddu u soo noqotay ahayd. Halgankii baa la soo galay. Waxay ahayd muxuu madaxweynuhu wuxuu ahaa kii halgankii muddadii u dheerayd muxuu ahaa soo waday. Tan maanta lama filayn, maanta jirta lagama filayn. Kolkaa waxa weeyaan xasuuqii baa dhacay, xasuuqii baa xorriyaddan aynu doonayno muxuu ahaa aqoonsigan aynu doonayno wuxuu ku xidhan yahay wixii ina soo gaadhay ee dhibaato ahay. Xasuuqaasi Waxay ahayd inay dowladdu xoogga saarto oo dadkii si wanaagsan loo aaso oo dabeeta xabaalihii muxuu magacyadoodii lagu qoro oo la hagaajiyey ahayd, si dadka inoo yimaadaa u arkaan oo dabeetana la yidhaahdo meeshan masiibo weyn ayaa ka dhacday. Daariheenni iyo waxeenni waxaa la gurtay, waxa la wixii yiil, waxa diyaarad baa garaacaysa oo duminaysay, wixii ina gaadhay inaynu sheeganno ayay muxuu ahay. Kolkii la aasayey kuwii forensic experts soo saareen, madaxweynihii kama qayb gelin, SNM iyo halgankii ka madaxda ahaa, madaxweyne ku-xigeenka kama qayb gelin. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay dhiiggii dadkaa, madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu madaxweyne ku-xigeen ku yahay waa dhiiggii dadkaa. Waxay ahayd inay tagaan oy ka qayb galaan oo dadka ay ku dhiiriyaan in muxuu ahaa. Kolka waxa weeyaan sidan ay imika u socoto sidii loo doortayna maaha, sidii laga filayeyna maaha, kaalinteedii way gabtay. Xaqa ha u soo noqoto, distoorka ha ku ekaato. Lacagtan ay laaluushka u bixinaysay, debdemiska u bixinayso, waxa u baahan dadkaa u baahan, biyay u gelin kartaa, tacliim bay u gelin kartaa, caafimaad bay u gelin kartaa. Wixii looga baahnaa inay u geliso ayaa dowgu yahay. Kolkaa waxa weeyaan waxaanu leenahay weliba idinka baryaynaa inaad xaqa aragtaan oo wixii laydii doortay aad u noqotaan oo aad ka baxdaan cagajuglaynta maanta. Waayo ma soconayso ina Siyaad Barre kamana xoolo, kamana askar badnidin, kamana hub badnidin, kamana muxuu ahaa awood weynayn. Ina Siyaad Barre halkuu maray unbuu kii xumuba mari. Kolkaa u soo noqda xaqa oo wixii la idii doortay ceeb maaha inaad muxuu ahaa aad tidhaahdaan waan cid walba waan aamusiin karaa. Ma aamusiin karaysa. Labadaa jariidadood dhaqso u sii daaya. Waxay xaq u lahaayeenee muxuu ahaa intaa aad ka xidheen ay yeesheenna in dawladdu bixiso oo aad bixisaan bay ayaa jirta. Kolkaa waxaan odhan lahaa aynu u soo noqonno, wanaag baynu doonaynaa, wanaag baanu doonaynaa, dadkuna wanaag buu doonayaa, wanaag baa la idii doortay. Cagajuglayn waxba kuma qaadi kartaan. Ha laga baxo oo nimankaa ha la fasaxo jaraa'idkii oo hudheelladan waraaqda wasiiru daakhiliyuhu dhigaya. Hadda wasiiru daakhiliyuhu in badan baaba ah kuwii aynu khaatiga ka joognay, kolkaynu xaggaa joognay aynu dagaalamaynay, in badan oo ah ayaaba ku jira kuwii. Waa nasiib darro sida runtiia. Kolkaa waxa weeyaan xukuumaddu ha u noqoto caqliga iyo cadaaladda ha u noqoto, ha ka baxdo waxaanay maanta hayso. Wasiirkii baa noo soo qoray hudheelka iyaga waxba kuma qaban kartaan, shir kuma qaban kartaan. Wax ummadda garowsan karto ma aha. Qofkii hadlana waanu xidhaynaana wax la garowsan kara maaha. Jariidadda lagu qorana waanu xidhaynaana wax la garowsan kara maaha. Kolka waxaan odhan lahaa websaytadii iyo internet wixiiba hadday yidhahdaan waanu xaggay ku soo. Kolkaa jaraa'idka waxaan leeyahay websaytada iyo muxuuha shirkadaha isgaadhsiintu inay ka aqbalaan maaha, waayo qofkan wuxuu lacagta ku bixiyaa inay waxaan uu ka hadlayo ay muxuuha. Laakiin kolka la yidhaha waa lagaa xidhay, waxa weeyaan waa xaqdarro weyn oo colkii isgaadhsiintuna qaateen weeye. Kolkaa waa nasiib darro weyn oo jirta. RRU-da waxaan la yidhaha maynaan lahaan jirin, dowladihii hore ma lahaan jirin. Waxaa la odhanayaa kolkay guri u dhacaanay jebiyaan albaabka, qaar baa saskaba ku dhinta carruurta. Kolkaasaa dadkii iska hurdaa muxuuha la gabagabaynaya. Waxaa loo tegayaa aroortii ka booliiska ka madaxda, taasaa loo odhanaya xalay saasaa amarkaa ma bixin buu odhanaya. Daakhiligaa loo tegaya, amarkaa ma bixin buu odhanaya. Kolkaas imika waxa la garan la'yahay cidda amarka bixisa. Kolka waa nasiib darrooyinka ummadda ku dhacay bay ka mid tahay. Kolkaa dabeed waxaan leenahay waxaa joojiya jaraa'idka, dhaqso u sii daaya. Wixii ay yeesheenna muddadaa ay xidhnaayeen ha la siiyo, muxuu xaqoodii ha la siiyo, ha magdhowgoodii ha la siiyo. Kolkaa waxa weeyaan waxaanu rajaynaynaa ha muddo gaaban 48 way badan yihiin. Kolkaad warkan hesheen sii daaya, lacag baa idinkaga baxaysaa, iska sii daaya, ilaan lacag kuma lihidine, wixii xaqoodin bay doonteen. Kolkaa waxa weeyaan aynu ogaano inaanu wanaaggiina doonayno, wanaagga dalka doonayno, wanaagga ummadda doonayno, oo aanaan lacag nagu siiyana idin lahayn, masab nagu siiyana aanaan idin lahayn. Kolkaa u qaata sida ay tahayoo wanaaggaa idinkaa idiin magac tahay. Waxaa laydinkula xisaabtamay berrita kolkaad meesha ka baxdaan, nimankii maxay qabteen. Haddaba aanu ceebtayda ka yar furanne, waxaan ka noqdo oo dhaqso uga noqdo Dabeetana ha la yidhaahdo wallahi way isdaba qabteen intii dambe wakhtigaa ka soo gaadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.